Marka la joogo yaa weli arkay oo maqlay, markii laga reebo beesha reer Xaaji Saleebaan, 3000 oo gaari? Hadda waa 3000 oo gaari oo qof aan xil dowli ahaynin ayraboorka ugu soo xaadirtay iyo 10,000 oo qofood oo dowlad iyo shacab intaba leh, oo qof aan xil haynin, war xataa qof xil haya ku dar, yaa arkay weli? Reer Xaaji Saleebaan iskooray jebiyeen, iskoor weliba iskoor dhaafay ayay jebiyeen, iskoor inaba aan caadi ahayn ayay jebiyeen. Waa arrinta la yaabka leh ee dadka Soomaaliyeed ay caawa qaadaa dhigayaan. Walaalkay garyaqaanna ah guul laba dhinac ah oo u soo hoyatay waxa ay tahay waa dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, weli miyaad maqashay, miyaad se aragtay Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoggaamiye kooxeed ahaay oo muuqaal laga hayaa? Weli ma aragtay mase maqashay? Laba dhaayood oo aad leedahay weli ma saartay? Caawa sheekadaasay noo keeneen. Bal muuqaalkan nacaybka ku salaysan ila daawada. Muuqaalka nuucan ah ma nacayb ayaan ku salaynaa mise xaqiiqaan ku salaynaa? Taas jawaabtu waa iska cadda. Hase ahaatee waa dul tegi doonaa maalmaha soo socota. Magaalada Muqdisho isbeddel ayaa ka dhici doona, saamayn inaba aan caadi ahayn oo saamayn hoggaamiye ah, dad caana oo aad taqaaniinna bannaanka u soo saari doonta, qaarkoodna ay ka mid yihiin waxa loogu yeero madasha sabata bixinta bannaanka u soo saarto, saamayn hoggaamiye oo bannaanka u soo saarta ayaad arki doontaan. Haddaba daawade, waa kula wadaagi doonaa from Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee waxaan aadayaa garyaqaan iyo wixii maanta Cadaado ka dhacay. Inta aana dul istaagin, muuqaalka sheergaraaye, leeku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da hayga jeclaysanaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhegan, maleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horey. Waxaan ku bilaabayaa garoonkii degmada Cadaado, xaruntii hore ee baarlamaanka Galmudug, oo maantay ciiddu ay saa u nuucsatay ciidda. Beeshii reer Xaaji Saleebaan maanta eelaboorka waxay isugu geeyeen 3000 oo gaari.
3000 oo gaari. 3000 oo gaari, calaa gaarigaba 10 qofou soo qaaday. Saad garatay maaha? Meeqa kun oo qof ayaa isugu tagtay marka garoonka Cadaado? 30,000 oo qofood dad kor u dhaafaya ayaa galay maantay garoonka Cadaado. Sababta ay u galaan maxay ahayd marka? Garyaqaan ayay soo dhoweeyeen, taas oo garyaqaan laba maaddo siisay. Marka koowaad hoggaamiyanimay siisay, marka labaadna inuu tol wanaagsan oo garab taagan oo wixii ku dhacay ka xun leeyahay ayay siisay. Waa ugu hambalyaynayaa dadka caloosha ka buka oo cuqdada qaba kuma jiro. Maalmo dhoweeday anigaa waxaan dhahay waxaan geynayaa Kaaraan rag dhallinyaro ah oo beeshaan ka dhashay u dhashay ayaa aad igula dagaala. Ayagina hal kelmadaan rabaa inaan idhaahdo. Dhiyow degashadiba ka fudud ma maqli jirteen? Intaanaba anigu Kaaraan geynin oo aniga oo Abgaal ahba aniga aanaba soo wadinba oo nin Abgaalo ku soo dabagambadaba aan lalahayn, garyaqaan waa kaas Kaaraanuna dhex joogaa, asiga ah baawarkiisa iyo dadnimadiisa ku tegey. Xamarna qof uu marti uga yahay ma jirta. Niyo yaa nala waalinama, adinkuna uqdadda iska dhaafa. Qodobkaa markii aan ka sii socdo, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalmaha soo socda magaalada saamayntiisaad ka dareemi doontaan. Rag waaweyn oo siyaasiyiin ah oo hadda qaarkood Xasan lagu tirinayo, qaarkood mucaarad yahay, qaarkood madasha lagu tirinayo, odagay saf u geli doonaan. Jadwal isbeddel ah ayaana dhici doona, iga qora. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Muuqaalka sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow kusoo qabto, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gamalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.